Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan. Halkan aan ku sugannahay annaga iyo warbaahinta Mulki Media waa magaalada Geerisa. Saaka waxaan ugu soo toosnay oo ku soo waabariisanay, magaaladu waa ammaan, ciidankii shacabku way saas iskugu dhex jireen. Saad muuqaaladaad ka arkaysaan, shacabkii makhaayadii bay saas kaga fadhiyeen, dadkii, ciyaalkii, shacabkii. Magaaladu way qurux badantay, xaaladdu way degantay, weliba iyadoo xeeb ay tahay bad waxaad arkaysaa inuu dhulku iska qabo yahay. Waxaa halkani garab taagan muwaadin ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaankan Geerisa. Walaa, kusoo dhow Mulki Media.
Waa dhawaay Milki walaale.
Xaaladda iga waran.
Aad baa u wanaagsannahay. Kullii shalay daraatoole dhibaato iyo shaqaaqa jirtay, maanta laakiin dhulku waa degan yahay. Xalay toole madaxda saldhigga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaashu waxay gaadheen xal, maasha Allah. Run ahaantii wakhtigii wixii ka dambeeyey xalkii waanu ku joognaa. Ma aanan filin annaga iyo ciidankayga qaranka ee aan harhkiisa dugsanayno inaan isku dhacno. Ma aanan filaynin in dhimashana dhex marto. Ayaan daraynu noqotay. Run ahaantii waxaan aad uga qoomay noqotay. Waxaa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Arrintaasi waa la soo afjaray, maantana dhulku waa nabad, walaal baanu nahay. Wixii dhacna waa laga talinaya insha Allahu biidni Illahi taala.
Soo dhawada qaar ee meeshaas aad daawanaysaan waa deegaanka Geerisa. Waxaana leeyahay odayaashii iyo waxaa nabad gaaray ciidanka Somaliland. Waa falaqayn doonaa xaaladaasi. Dagaal culus oo ka socda dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga Shidan iyo Waqodariya, beesha Warsangeli oo mar kale nag iska dhigtay, xabaal wadareed mar kale loo sameeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo weliba Fahimo Quuje oo wanted ka noqotay magaalada iyo meelaha maqaayadaha la fariistay lagu qaxweeyo ayada ayaa la hadalhayaa. Gormee Fahimo Quuje lasoo qaban doonaa ama laga soo bixin doonaa hoteelka ay ku dhex jirto ay dadku isweydiinayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Marba mar ka dambeysa dowladda Etoobiya waxay kusii celcelinaysaa inaysan bad la'aan noolaan karin, haddii ay bad weysana Etoobiya ay u burburi doonto bad la'aan darteed. Arrintaas waan falaqayn doonaa barnaamij Shargaray Melfo Gaarsiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, raba inaan wax ku weydiiyo arrimahaasi. Cadaani oo magaalada Geerisa oo arkaysay gabar iyo ciidanka Isaaqa ayaa halkaas ku sugan, waxayna sheegeen in nabad la qaatay oo ciidanka Ciise iyo kuwa Isaaqba la kala joojiyey, magaaladiina nabad ay tahay. Shirqool kale iyo dagaal kale ayaana laga baqaya. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamaya. Horta beesha Ciise dhibaatooyin badan oo loo geystay way jireen bilihii u dambeeyey, sidoo kaleetana ay Somaliland ka qaateen kana yeeleen inay ahaayeen wax dhacay oo khalad ahaa. Kani wax dhacay ma aha, wax dhacay lama oran karo, waa bareer cad. Sidoo kaleetana loogu talagalay dadka masaakiinta halkaasi ku dhaqnaa in dhibaato loogu geysto, hooyooyinka iyo carruurtii yaraa eena arkayni qoriga dabadiisa in qaarkood lagala dhacayay, sidoo kaleetana qaarkood qoryo waaweyn oo ay maxay kuwa gawaarida ku xidhan loo adeegsanayay, iyadoo aad moodid cadow la dagaalamaya oo ciidan ah inay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland. Haddana inay yidhaahdaan maxay ahayd dhibaato dhacday bay ahayd, ciidankaana khaldamay, ninka taliyaha baa sidan sameeyey, kan sidan sidan. Arrintaasi lama aha ani arrin wanaagsan. Beesha Ciise haddii ay ka yeeshana berri taasoo kalea lagu samayn doonaa. Waxaanan aaminsanahay odayaal dhaqameedka halkaasi jooga inay yihiin kuwii uu Cabdullaahi Sandheere horeyba lacagaha u siinayey deegaanka Gaarisana. Inta badan odayaasha beesha Ciise jooga waxaa lagu sheegaa inay yihiin odayaal u dhaga nugul Somaliland, laakiin Ciisaha kaleeto way midaysan yihiin. Ciisaha kaleeto waxaan fariin u diraynaa inaysan qaadanin fikradahan guracan ee la raba haddana in laga dhaadhiciyo, berrina la heshiisiiyo, laga wada fariisiyo ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise. Horta maxayba tahayba ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise maxaa isu keenay? Marar badan waxaynu aragnaa ciidanka Somaliland inay dhibaato soo qaadaan, dagaal ku soo qaadaan beesha Ciise, kadibna la yidhaahdo khalad dhacay buu ahaa. Beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland, hadday ciidanka Somaliland ay yihiin ciidan iska maxay iska dhacdhacaya, ciday rabaan iska dhibaataynaya, khalad baana naga dhacay dhahaya, dee hay iska celiyaan. Waa niman beesha Isaaqa intooda badan, sidoo kaleetana Ciiseba dee iyaguba qoryo waa haystaan, ha iska celiyaan. Horeyna muuqaalla ay soo duubeen beesha Ciise waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax la yidhaahdo Somaliland ee hadda kadib loo kala bixi doono Isaaq, Samaroon iyo Ciise, nin walbeetana uu xooggiisa fuuli doono. Ninkii xoog laaxini iyo xabagta goosamaan maqli jiray. Arrintii bay hadda ay sheegeen beesha Ciise, laakiin hadda fikraddii mid ka duwan baan maqlaynaa. Saacadii u dambeysana waxaa lasoo bandhigay odayaal dhaqameed iyo ciidankii Somaliland oo isla shiraya, sidoo kaleetana la sheegay inay yihiin odayaal dhaqameedkii beesha Ciise, aynana dhibaatadii iyo dagaalka halkaasi ka dhacay ka heshiiyeen. Marka waxaan is leeyahay meeshaas waxaa kasoo socda shirqool hor leh iyo dhibaatooyin kale oo lagu bilaabi doono beesha Ciise. Haddii aad qaadataan xaaladan hadda meeshaasi ka jirtana, waxyaalo kaloo halisaa soo socda. Inta aydan go'aanka gaarin, wada tashada waaska beesha Ciise la xidhiira, sidoo kaleetana cid walba oo beesha Ciise arrintan ay qusayso oo ugu horreeya siyaasiyiinta dhinacaasi Jabuuti ka soo jeeda beesha Ciise garan kara waxa uu danta ah iyo sidoo kaleeta waxa ay Somaliland ku qarinaysa meeshani, ha la tashadaan, kadibna odayaashu go'aan ha gaaraan. Laakiin hadda haddii aad go'aan deg deg ah gaartaan, ciidanka Somaliland aad la heshiisaan, waxaa dhalan kara ficilo kuwan kasii waaweyn, maadaama aad noqoteen dad intii madaxa laga gooyo la dhahay raalli ahow. Inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa inay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Ninka haddii aad maanta intuu ku dilo aad ka yeesho, berrina tii ka daran buu kugu samaynayaa, oo waynu ognahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa ninka maxay ahayd, lowga kaa guba xagasha ka gub. Inta badan marka maxay ka wadaa Soomaalida? Lowga ninka kaa guba xagasha ka gub waxay ka wadaa meel kasii xun kasii gub. Ninka marka adiga dhibaato kuu geysta, dhibaato tii ka daran u geyso, si uusan usoo haweysanin berri inuu dhibaato kuu geysto. Laakiin maanta intuu carruurtaada laaya haddaad haye tiraahdo, berrina dee adiga iyo carruurtaada buu isu kiin dari. Marka waxaan aaminsanahay xaaladdan ciidanka Somaliland ay deegaanka Geerisa ka geysteen ma ahayn mid iska dhacday, ee waxay ahayd qorshe Cabdiraxmaan Ciro, Abu Khaliifa iyo intii meeshaasi ee reer Xumaysoo dhan ba ay ka wada hadleen. Sidoo kaleetana xaaladdan ay ahayd xaalad laga soo baaraandegay, lana rabay 2 maalin intii nimankaasi la qabsado oo la dhibaateeyo inta halkaasi ku jirta deegaanka Gaarisa laga dhaadhiciyo marka fikradda la rabo. Laakiin tii baa dhici weyday, beesha Ciisena way isdifaacday, ciidankii Somalilandna deegaanka Gaarisa waa laga saaray. Markay taasi dhacday bay ciidanka Somaliland garteen xaaladdu inay faraha kasii baxayso, waxayna sheegeen inay arrintani ahayd ba arrin uu ninkan taliyaha iyo ciidan ka mid ah ciidankaasi ay qorshahan lahaayeen, sidoo kaleetana dhibaatadan aysan Somaliland ba ugu talagelin, waana idinka raaligelinaynaa bay taagayin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, Gooniyow, meeshaasi qorshe halisaa ku hoos duugan. Inta aydan go'aanka gaarin, aydan warqado siixin, ka fiirsada kana wada tashada idinkoo Ciisaha, kadibna go'aanka soo gaaraan leh.
Waa mahadsanta, Cadaani. Magaalada Hargeysa waxaa laga baadigoobayaa Femiis Quuje oo ah gabar isbuucii lasoo dhaafo u goosatay dhanka iyo maamulka Somaliland, waxaana wararku sheegayaan in beesha Habar Jecle ay si weyn uga baadigoobayso magaalada Hargeysa. Cabsi weyn ayaana soo wajahday gabadhaas, waxaana loo sheegay inaysan iskaga bixin hoteelka, aysan ka bixin haddii aysan doonayn in nafteeda ay markaasi weyso. Waxaana hadda sheegayaan ciidamada Somaliland inay ku waardiyenayaan hoteelka Mansuur loo yaqaano ee markaasi ugu qaalisan hoteelada magaalada Hargeysa. Sababta ay gabadhaasi ugu waarsanayaan waxay tahay iyagoo sheegay in maxaabiis kaga xiran dhanka iyo waqooyi bari inay dhibaato badan u geysatay maxaabiistaas iyo kuwa kale iyadu ay gacanteeda ku dishay, sida ay sheegayaan, taasna ay markaasi u sabab tahay inaysan dhaafin gabadhaasi. Inkastoo laleeyahay gabadhan dhibaato badan ayay hore u geysatay, dadkuna aad weyn ayay usoo jeedinayaan, haddana dadka qaar way soo dhaweeyeen oo waxay yidhahdeen gabadhan wax dhibaata ma geysanin, faraha laga qaado. Waan ogaan doonaa ugaarsiga ku socda Femiis Quuje iyo xaaladda Somaliland meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia, dowladda Ethiopia weli waxay leedahay haddaan bad weyno dowladda Ethiopia way burburaysa. Badaha ay ku tashanayaanna waxaa waaye Seylac iyo Casab. Bad kale oo Ethiopia soo hadal qaadaysa ma jiro. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed u qorshe ah maadaama badda la doonayo ay ka mid tahay Seylac?
Horta Gooniyo, waxaad moodaa Abiy Axmed iyo qorshihiisuba Cabdiraxmaan Cire inuu fikraddan la qabo. Sidoo kaleetana nimankii shayaadiin alcarab ahaa ee Imaaraadku ay qorshahan qayb ka yihiin dagaalkan Ciisihiisa marar badan soo laalaabanaya iyo deegaamadan gobolka Salal iyo Awdal ee laysku laynayaba iyo qorshayaashan ciidanka Somaliland ay wadadeen dadka shacabka ku xasuuqayaan, waxaad moodaa inay wax ku hoos dugan yihiin. Marka waxa inaga qarsan ee dadka indhahooda aysan qabanayn, laakiin nimanka siyaasiyiintaha ee Etoobiya jooga, Somaliland jooga, Imaaraadka joogaba ay garanayaan, waxaan aaminsanahay inuu yahay dadkan shacabka ee dhulkaasi dega in laga barakiciyo dhibaatooyinkan maalin weliba taba iska dhacaya ee aynaan garanaynin sababay u bilowdeen. Hadda maalin dhexdaasa Geerisa la iska soo weeraray, ciidanka Somaliland baa iska soo weeraray, waxayna waddo uga dhigeen in dhalinyaro beesha Ciise ah ay gubeen guryo beesha Samaroon ay leedahay. Dad shacab oo dhan bay xasuuqeen. Sidoo kaleetana xaalad halisa meeshaasi ka dhalato, beesha Ciisena isdifaacid bay samaysay, ciidanka Somalilandna iyagana waxbaa laga laayay. Marka maxay dagaaladani yihiin aan la garanaynin sababay u dhacayaan, kadibna waa loo magac bixinayo? Waxaad garan kartaa meeshan waxay naga qarsoon inay jiraan gacmo saddexaad dagaaladan kuwa lagu leeyihiin. Sidoo kaleetana la rabo dadka halkani dega in dagaalo lagu furo, la kala yareeyo, ninkooda geesiga ha la dilo, kooda aqliga badan la dilo, berri la isugu soo reebo odayaal iyo dumar iyo maxaas aan waxba iska celin karin, dhulkanina sidaasi lagula wareego oo la minguuriyo, Somalilandna ay saxiixdo warqadaha ay rabto iyo danaha ay ka gaari karto dhulkaasi. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed qorshihiisa ugu weynba waxa weeyaan in labadan beelood ee halkaasi dega ee Ciisihii Samaroon la isku jabiyo, Saylacna uu asagu qaatay iyo Lughaye. Qorshaha Abiy Axmed plan A-ga u ah waa tekada Casab. Plan A haddii uu waayo, wuxuu rabaa inuu plan B u bedelo, dhulka Soomaaliyeedna uu kusoo fido. Madaxweyne Xasan Sheekhna horey inay uga wada hadleen baa la sheegay mar dhexdaasa uu furayey biixireenka webiga Abay. Waa kii Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuusan tegaynin halkaasi, maadaama dowladda Egypt uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, haddii uu halkaasi kasoo muuqdana uu noqon doono nin cadowgooda garab siinaya. Abiy Axmed wuxuu u sheegay inuu geyiga Soomaaliyeed oo dhan faraha kala bixi doona, dowladda Soomaaliyeedna u noqon doono saaxiib wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu kasoo qayb galo ayuu ku qasbay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay isku fahmeen Abiy Axmed inuu joojiyo damaca dhulka Soomaaliyeed, Somaliland uu aqoonsado goob ka mid ah Soomaaliya. Arrintii bay isku fahmeen. Hadda waxaad moodaa laakiin arrimo hoose oo Abiy Axmed si cad uusan u sheegayn in gudaha ay ka socdaan dagaaladan gudaha gobolka Salal iyo Awdal ka socdaan ay ku leeyihiin Etoobiya, xaaladda deegaanka deegaamadaas ka jirtana dagaalada ka socdaan ay Etoobiya lagu leedahay. Marka waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuusan hadda Eritrea waxba kasoo qaadan karin, maadaama Eritrea tahay dowlad dhisan, Etoobiya waqti xaadirka la taagayna ayadiiba ay burbur dhexda ka taagan tahay, jabhado ay dagaalamayaan. Abiy Axmedna nimankii Oromada ahaa oo aan dagaalamin uu haysto, Marka waqti xaadirkan la taagay, Abiy Axmed baa hadda Eritrea xoog wax kaga qaadan kara ma dhihi karno, laakiin Soomaalida oo la siro oo fikradaha laga bedelo, ninkan Cabdiraxmaan Cirro oo shisheeye kalkaal ah, nimankii shayaadiin carab ahaana lugta kula dhex jira ayaa warqad laga saxiixan karaa baan aaminsanahay. Meesha ugu fudud ay qaadan karaan Ethiopiankuna waxaan aaminsanahay, Goniyow, Saylac iyo Lughaye inay tahay.
Amaasada Cadaani wixii kusoo kora barnaamijyada halkan ay ku daawan doonto. Haddaa lacal u baahan tahay naxaysiin loogu sameeyo goobtaada ganacsiga iyo weliba goobahaada waxbarashada, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka, profileka ayuu saaran yahay. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka mid kulmi doono. Nabadgelyo.